Guumaysiga wadaan dadkuna garanse waaye, guul bayse moodaan inay gini ku doorshaane, garaadkiina mooye xaggee garasho aad. Mowdku maalmo iidaa ku urursha ammaantaada, duco aan ka doonaayo, erge aan u diranaayo, rabbigii jannada uumay kugu beeg ilinka toosan, kaa ilaali naartiisa. Markuu saa u yaro baxay ayaabaa inantu markaa iyadu magaaladay joogtay, magaaladii iyadoo joogtay inantii si kadisa shil ula kulantay. Markay shilkii la kulantay inanta halkaasay ku dhimatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiiyey anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga ah Jaabir Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah daayarta hal abuurka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda. Jaabir, kusoo dhowo Horn Cable TV iyo barnaamijka Hibada Hal Abuurka.
Walaal Axmed saaxiib, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, barnaamijkana waan ku dhowahay.
Annaga mar labaad iyo mar koowaad baanu kusoo dhaweyneynaa Jaabirow. Barnaamijkeenu iska gudageli doonaa, bal mid ka mid a maasooyinkaagaynu iskaga bilaaban doonaa, Noloshaada Daydayo.
Maasada Noloshaada Daydayo waxay ka hadlaysaa un waa dhiirigelinu, waxayna dhiirigelinaysaa in qofku meeshuu taagan yahay inaanu ku qanacsanaanin oo uu kolba heer kasii sarreysa uu sii doono, ama qofku wuxuu qabsan karaya maanta inaanu dee dib u dhigin. Maasada intaas bay ka hadlaysaa.
Maxay ku bilaabaysaa?
Waxayna ku bilaabaysaa: daciifnimadu waa shay doqoniima keento adigoon dulsaar noqon noloshaada daydayo. Waxaan loo dadaalina durba inay yimaadaan damacaagu yuu noqon. Adigooba dahab iyo diinaar shaqayn kara inaad dawartaa qof kale waa duugga sharaftayay daahir kula noqon. Hadba doonistaada iyo damacaaga oo dheer nafta xumaha doontaayay daluunta kugu ridin kugu diran hankaagii. Noloshuna duruusaha bara weeyi diranoo dhambaalada daabacdee dirac noqo ka faa'iida. Daacadnimadu waa shay dadka ruux ku aaminay inaad dabin maleegtaa dabar weeyi kaa qaban degdeg kuu xidhxidhi kara. Duwanaaggu waa sharaf darajiya karaamo leh, dadnimada ilaashoo dayacnimo ka dheere.
Maansadaas intaasay ku dhantay. Way bal maansada xigta, Gaaf Wareeg.
Maansadan Gaafwareeg waxay ka hadlaysaa uun siduu dalkeenu hodanka u yahay iyo sidaynu ugu qanacsannahay waxyaaba dalalka kale inooga yimaada, ama jaarka ha ahaato ama dala dheer ha ahaato, innagoo laba soo bixi karayna. Waxayna odhanaysaa maansadu: maanse gaaf wareegoon garaadkiyo ka soo miiray gocashada dareenkayga, gargaroocan maayo dhabtaan u gudbayaaye, geyi waxaynu joognaa nimcada gogoli u taalle, ku gadaamo nabaduna haddii gacmo laga dhowro, geedkii la beertaa midhaha la goostaaye, falashadii geygana haddii gowracu doorshe, garowgii iyo nabaadkii la guran lahaa haddii dhulkii la gaagixiyey, guuli inaga dheeroo waan gocoryo meernaaye, geyi beeran maynee wuxuu gaadhigu siday gini ku raadshaane, garaadkiina mooye xaggee garasho aade. Gobollada bari iyo galbeed gees walba aan joogno waxaa loo guntanayaa kala goynta weeyaane, gaal iyo islaam waxay goobayaan degaladeenna, gooruunbay rabaan inay gelin ku qaadaane, godolkaasay rabaan inay gorof ku maalaane, geylaamay ku wadaan dhulkana guniyo baare, gumaysiga wadaan dadkuna garanse waaye, guul bayse moodaan inay gini ku doorshaane, garaadkiina mooye xaggee garasho aade.
Xaggee garashaga aade. Waay, weli barnaamijkeenu bartanka kaga jirnaa. Maase kale halkan ay ku qorano, Abaal Hooyo. Abaal Hooyo bal maxay odhanaysaa?
Abaal hooyada sidaa magaceeda ka muuqato waxay ka hadlaysaa un kulley hooyada. Marka waa maansayro runtii iska yara kooban, hooyooyinkeena bay kulley ka hadlaysaa. Waxayna ku bilaabmaysaa: haddaan ereyga suugaanta arar aan ku maansoodo ku ammaan idhaa hooyo, afku sooma qabanayo. Haddaan idhi abaalkeeda in yar baad ka gudaysaaye, axday tidhi maalin baan ogsoonahay inaan gudin. Adduunkana iftiinshaay, aadmigu ka beermaay, aasaaska noloshaay, ababshaay, tafiirshaay, arrimiyay qorsheeyaay, ila mara dhibtaydaay. Naxariista araggaagu ku farxaaya aadmigu ruux waayey baa ooya. Addeecaaga hooyoy inkiraama liibaano. Inkastay adduunyada tirsan yihiin ayaamuhu, eebbaan baryaayee mowdku maalmo iidaa. Ku urursha ammaantaada, duco aan ka doonaayo, erge aan u diranaayo, rabbigii jannada uumay kugu beeg ilinka toosan, Kaa ilaalin naartiisa.
Waay, haddaynu intaasi kaga nimaadno maansadaasi qiimaha badan ee ka hadlaysay hooyada iyo abaalkeeda oo ah mid aan la gudi karin. Dayow, maansada Dayow maxay ka hadlaysaa?
Dayo waxay ka hadlaysaa, waa maansadas qisa ka yar warramaysa, qisadaasi oo ah laba qof oo ilaa yaraantoodii is yaqaanay, oo maad maqashay labada qof waa la isku yaqaana, laba qof waxaan la isku yaqaanay. Aduu waxay haddaan iska soo yaro koobo, labadaa qof waxa markii aduu dee ay weynaadeen, dee heer gaadheen, waxay damceen inay waxay go'aan ku gaadheen dee inay noloshooda wadaagaan oo ay reer samaystaan oo ay noloshooda wadaagaan. Kadibna aduu wiiggii ballantu ahaa, markaa markay wiig ka hor ayuu inankii u yaro baxay dalxiis xagga gobolladoo kale ah. Markuu saa u yaro baxay ayaabaa inantu markaa iyadu magaaladay joogtay, magaaladii iyadoo joogtay inantii si kadisa shil ula kulantay. Markay shilkii la kulantay, inanta halkaasay ku dhimatay. Ballantiisaa u dhaweyd iyo markaa inankii baa markaa lala hadlay isagoo xaggii jooga. Markaasaa loo sheego, lagu yiri dee hawshaasaa dhacday. Marka waxaan matalay uun inankaa, bal haddaad ahaan lahayd dee hawshaasi ku dhacday, telefoonkaa lagula soo hadlay, bal maxaad odhan lahayd?
Markaa qisaas maqse dhaba mise waa tu aad adigu malaawaashay?
Maya, waa tu dhaba, waana laiga sheekeeyey. Waxay odhanaysaa: anoo dadanoo warmoog, jawigu degan yahay, markaa war ay dhaguhu diideen, maqalkiisu daran yahay, dubaaqayga kuma iman. Duufaan lalaysaa i tidhi, waxaa dunidii ka tegey qofkaa daacad u jeclayd. Waxaa da'ayoo onkoday daruur murugada la timid, dushayda ku hoortayoo dhibcaha ay daadisaa damaqa ay sii badshaan. Markaad durugtayeed arligii dekanada lahaa dushiisa ka haajirtaan, dayow aan dhammaanayn naftayda la soo darsoo, dabiib ruux kale sida miyuu farxad daaraya? Waxaa dumay oo burburay dayrkii rajadee dhisnaa, hankuu diran oo ku rabay, dadkana adi kaa xushaa, dunida kaa waayayoo cidlada deriskaa la noqay. Naftani samir diidan iyo damiirkani raadiyow, ruux la duugay oo tegey, iilkiina lagu daday, miyaa doondooni odhan? Naf yahay tani waa diwaan. Markaa naftida haddana dib ula hadlay, aan leeyahay dee noolo kastaaba waa dhintay. Naf yahay tani waa diwaan ku daabacan oo ku qoran ajalaan cidna doorin karin, dibna aanu dhici karin ayuu qoray daa'inkeen. Dunidu waa geed hadhkeed, markuu dacal bidix jiraan la hubin daraf kala imane, wakhtigaa durugsanoo nolosha door baa ka hadhay, taasi maankayay degin. Aniguna dadaalkay, anu waxaan kuu qaban karo inaan kuu duceeyo, aniguna dadaalkay inaan kuu duceeyoon duraansade eebbaheen, dalabkaan u sheegtana waxay dulucdiisu tahay: Rabbow dawgii jannada docdii shuhadadu lahayd darmo uuga yeelo, deeqdaada badan iyo naxariis durduursi. Aamiin baan leenahay.
Haddaynu Dayow intaasi kaga nimaadno, Jaabirow, hibadan hal abuurnimada ilaa intee in leeg baad ayaad ku aragtay ama aad wax curinaysa?
Niyow, horta ilaa yaraanteedii sugaanta dee ha iska koobnaatee, aduu ereyadeer waan curin jiray, waan isku geyn jiray, walow dee ama ha iska jabnaataba ama dee yaani miisaan lahaaninbe, waan samayn jiray ilaa anoo yar. Markaa ilaa anoo yar baan samayn jiray.
Waxyaabihii u horreeyay curisay wax maad ka xasuustay?
Aduu ereyo yaroo waxaa jiray dee wakti hore aan curiyey, oo markaa aduu wakti aada u durugsanaa bay ahayd. Markaa waxay ahayd, markaa inan baan la hadlayay, waxaan anaad iiba beertaa ama aad binaysaa farxad baaxad weynoo berye aan ku doogsado, basharkii wacnaaye boholyow u qaadow, wada beerna midhahee, hadda wuu bislaadee, adna gooso baasha.
Adna gooso baasha. Waay, guntiga gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa. Kalgacal aan agtaada dhigay, soo ma? Maxay maansadaasi odhanaysaa?
Maansadaasi waxay ka hadlaysaa uun laba qof oo mid qof wax tabanayo, uu leeyahay dee waxaa iyo waxaasaan kaa sheeganaya, ama uu eeda sheeganayo. Waxay odhanaysaa: waxaan dhisayeen abqaalay jacaylka dhexdeenna beeray, markaan dhidibkiisa taagay daryeelka ku dhowr lahaaye, miyuu curdin dhaafi waayey? Wacnaantaan kuu dhiteeyey intaan sama kuuba dhoobay, dhexdiinna ka yeel lahaaba, dhankaaga miyay ka ciirta? Kalgacalaan dhigay agtaada haddaan dheeftiisa doonay, intaad dhaayaha ka diiday miyuu dhayal kula ahaaday?
Waxaan dhibayoo nuglaatay naftani dhaawacu haleelay, dartaa dhimanoo habowday, intaad dheeliga ku eegtay miyaad dhinaceega diiday? Waxaan farxad soo dhisaayey intaan rajo dheer ka yeeshay, miyaad dhagartooda laaqday? Dhabtii waxaanana sugaayey, qalbigu xusayoon dhowaatay qormada reer wada dhiskeenna. Dhambaaladan soo tabshaayey dhaliila intaad u yeesho miyaad dhaqsadaa colaaday? Waxaan dhaayahu arkaayey markaan dhacarkooda doonay miyuu dhalanteed noqdaa?
Waay, gutiga gabagabadii barnaamijkeena kusii siqaynaa. Calaf, maansada Calaf maxay?
Maansada Calaf waxay ka hadlaysaa uun qofu dee sidaa magaceedaba ka muuqataa qof calaf qaaday buu leeyahay. Qofkii kale dee labadoodu labadeenu waan isjeclaynay, dee calaf bayna kala qaadan buu leeyahay. Waxayna ku bilaamaysaa: barashadii iyo caweyskii habeen cindigu sooray, ammaanaan curinayo aan kugu casuumayey, caqligaaga oo aan diidin cugashadii aan doonay, calaf soo degdegay baa cimrigiiba soo gaabshay. Caawadaynu isweynuu wakhtigu igu cartamaye, cidhiidhigan dareemana dushaan caad ka saaraye, culaysyada aad banaysaa naftani caabuqa u yeelay, rajaa soo caanbaxdaan kashiiyo cindigaba gasha. Hadduu waayuhu cakiray, ciladi ay timid dhexdeen, caado samira yeeloo naftaada canaan ka dhowr. Hadduu calaf diidayuu wakhtigu caynkaa i baray, anigu ku colaadsan maayo, nabdiguu xeebsadana carabkaygan odhan maayo. Intaan cadow kuu noqdana calankaaga dumin maayo, intaan cay ku dhiirida cisigaaga lumin maayo. Allaha caadilaan baryee, intaad ciidda joogtana dhibicayn kastoy tahay cisho kuuma keenee caafimaad ku noolow.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Maansada Calaf waxay guniga gabagabo ahayd barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Jaabir Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah da'yarta hal abuurka. Jaabir, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.